Yahay runta inaadeer marka laysu sheegayo, ma fahantay? Inaadeer macaan, qof qalbigu daxalaystay oo qalbigiiyo niyadda ka bukoo xanuunsanaya ma metelo reer Sheekh Isxaaq. Waa runoo dee wax lay baruurbaa qurmisa. Waa runoo marka maxaan ku dhahday inaadeer ay gabar reer Sheekh Isxaaq oo leh heer hebel baanahayoo reer Sheekh Isxaaq haantay doonta ha ka ahaatee reer Sheekh Isxaaq sheeganaysa, inaadeer markay tiraahdo nin daaroodaan doonayaa, inaadeer horta wallaahi bilaahi tallahi waa in horta saa loo biraya, saa loo gowracaa. Qaar badan baa ku quduro qaadanaya oo raadkeeda ku taagan, haba ku quusgooyaane walaashay hooyaday aabbahay dhaleen ha ahaatee, heedhee waynsaa loo biraya. Wallaahi bilaahi tallaahi ta u horreysa birta u qaadaysa waa aniga. Inaadeer nima matasho annaga naag, maxaan ku yidhaahdayey, aan dhiigga reer Sheekh Isxaaq ku oole nima matasho naag, maxaan ku yidhahdayey, nin aan cadba noogu ool raadinaysaa nima matasho, dad naag soo dhawaysanaysa cadowgayaga. War cadowga gudaha miyaan iska cadowga dibaddan iska eega mise cadowga gudaha?
Inaa Kuwiinay Kuwiin Raxmaay, inaad qaali ma dad wanaagsan baan iga haynaa kow dhaan leenahay ka jooga, mise dad xunoo ku bireynaya, ku silcinaya, ku balanbalinaya oo waxaan kuri kuwaad dhashaana faqashun ay noqonayaan.
Inaadeer.
Naag iminka Isaaqa miyaad aragtay, walaashi macaane, oo Daaroodka u dhacday carruur aynu abti u nahay oo reebtiyaashu taageeray? Weligood maad aragtay?
Xaaraam, maan arag. Ayeeyo silqaa, ayeeyo silqaa bay bireeyeen.
Kuwa kugu Darwiish Dhegeysa, ninka Darwiish Hawd la dhahaa Jarmal buu ka yimid si uu abtiyaasha u laayo. Waxa weeyaan walaashay, inaad maca anugu dhibaato ma iga hortaaganahay, waxaan faa'iidadiin ahayn baan iga hortaaganahay. Maanta hablihii baa tihiin naag kasta oo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ku xadgudubta inaad tirobelisaan, halkay joogto, halkay doontaa ugu taga, inaad dishaan oo aakhira u dirtaan. Naagta dhaqanxumada hablaha Isaaq la dhex imanaysa ee Daarood amaanaysa inaad dishaan weeyaan, waa waajib ku saaran. Majarteeka iyo way sameeyaan waxaas, waxa naaga lagu dilay Garoowe iyo waxaas dhan waxa dilay dee waa naagaa dilay, inay idinku dishaan weeyaan. Ma garata inaad maan waad ciyaarsiisaan, kamaradana ka duubtaan, qaawisaanba. Ha, qofka waa sharafta laga ciyaara, laakiin mid baa Burco waxa ka jiray Muuse Biixi Siyaad Baraa ka dhaamay. Hadda waa ninkii mujaahidka ee adeerkeeda ahaa ee futadeeda xoreeyey ayay ku leeyahay Siyaad Barre ayaa dhaamay. Marka waran cidimay dilin, cidimay taaban. Mid baa Hargeysa ka dhex tiri Isaaqato madho Daarood baan ahay, lalama hadlin, waa la daayey. Midna waa taasoo kala qabata tiri Muuse raggii harti noo soo celi, kama seexan karnay. Dee walaa dhib birina waxa ku xigta mid maryaha rogato tirada ha excelkan dambe waxaan u hayaa mid Daarooda. Wallahi wallahi wax waa isku daydaa, moogtahay. Marka inaad dhiig yeelataan idinku naagaha tirobelisaan, ila naag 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 baa loo daaya, rag ma dili kara eh. Idinka ciyaarsiin kara oo dhiig kulul. Idinku maxaa shaqooyinkiina u qabsan weydeen armacan? Anigu hablo dhiig loo cunsuriyiina inaad noqotaan duni Isaaqnimada ku dhinta bes. Sida kuwa Daarood cunsurinimadooda ugu dhimanayaan, inamadiinana inaad madaxa saarataan. Annaga intaa kan nagu soo koraan bay yacaayaan, sawirkayga qaataan, qoraal bay ka soo furtaan. Been kuu sheegin, waa habli Isaaq weli kuwa Habar Jeclo weli wax kale sii daabaa. Hadda waxba uma geysan. Ma aragtay gabadh Hawiye ama gabadh Daaroodo inankooda sawirkeedu sidato live soo furtay? Ma aragtay waa caaysa?
Xaaraam.
Dee walaa hablihiina idinkaas iscaayi karo, iscanaan kara haddaa inankiina u heedisaan oo tirahda naa maxaad ka rabtaa inanka? Ha, laakiin haddaa igu soo wada yacdaan ka waran aniga halkii aad gabadha iga qaban lahaydeen inaad macaan maa dhibaato hayn.
Waa nasiib darro.
Dee dumarkiiba aniga naftii keenaan ku annana waa inta maqanaya maalin walba caloolxumaad igu ridaysaan. Dee markaad qalas ila dagaalamay ama qalas iga hor yimaado, ila dagaalamay oo dhahdo Isaaq baa dhalay abtiyaal gabadh inan inaadeertiinaa dhashay, waan ka naxaya walaal. Waxaan leeyahay habaar qabta markaasay noo keentay. Waxa weeya haddana marka ku aragna adoo lagu dulleynayo ama lagu silcinayo ama lagu bahdilayo inaad wakaa naxno, inanteedii baa tahay, naxdinteeda beerkayga tahay, hablaha Isaaq oo jeclahay.
Sax.
Waxa weeyaan in meel walba ku bahadilaatay anagu ma doonino. Anagu waxa doonaa sharaf inaad yeelatid, qiime inaad yeelatid. Waa arkaysid dad islaamo raqaya oo maanta geeridu u harsan tahay googoosanayay. Iyadaa rumoo Daarooda ma googoosan lahay, shiica waa shiica Daaroodka. Waxa weeyaan waxaasaa kaa hortaagna walaal macan, aakhirkana way ku dilayaan. Ha, faa'iido male. Maanta kuwiiba meel ay ka baxaan la ma garata walaal macan. Waxa weeyaan dhiigga isku fura.
Waxaan ku Isaaq waa Isaaq, Isaaqina guursada. Waxaan ku sixirka u jabiyaa. Waxa weeyaan aroosya ma jiraan, laba neef unbaa la qalayaa. Kabacdi Sheekh Cumar Dirir baa loo yeedhay, Qur-aan baa lagu akrinaya. Waxa weeyaan faatixadu waa saas.
Waxa ma ogola gumaysta wey.
Way golay, ma qalas baa taa wax siiya? Qalas ma qalas baa aroosya waa inuu qabtaa lagu yiri, buul buu ku xareeyaa wallaahi wanaabsne.
Inaad
Na waxa weeye intii qalas dhal lahayd xayraana oo walaalkaa dilaya, aabbahaa dilaya. Walaal, waxa dhashaa nin duriyada ahoo gooja cadda faqashta ku laaya dhal. Qiimuhu waa kaasa, qiimo kaga dhimanaysaa.
Aad iyo aad.
Haa, hablahayga hablo rag geesiyaal bay dhahaa. Waxa weeye waa duriyadii weeye xalaashayd. Wadii arkay Darwiish Hawd wuxuu yidhi habar Rag adagba, rag adaga noo dagaalamoba.
Laakiin gumaysta kula kaftamay.
Hebel hebel wax dhashay Habar Jeclo, hebel hebel wax dhashay Habar Jeclo. Waxa weeyaan
Horta gumaysta kula kaftamay, laakiin dee nimankan imika ay haysanaa si gumaysta anaa xabadda ku ridayay.
Maqalas baa Ilaahay wax siiyey. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Nacala Maqalas baa wax haystaa.
Anaa xabadda ku ridayay. Sug sug.
Waa bar aamus aamus, qalas baa haystaa.
Nimankan dhibaato imika haysano, nimanka intay dhegeyso gumaystow saaxib. Nimankan Dhulbahantayn iminka is haysano, had iyo jeer mujaahidiinta, nimanka Somaliland ugu neceb ba idinkunbaa dhalay, idinkoo Habar Jeclaa. Maxaa qaldan markaa? Maxaa u dhashaa?
Way dhalaan. Geesi kastoo wax dila, maxaan ku rahday, waxa dhalay, maxaan ku rahday, naag Isaaqa dhashay. Runta marka la isu sheego.
Oo weliba Habar Jecla waa Habar Jeclaa, Habar Jeclada ugu badan way aad bay isu guursadaan, soo moog.
Dee Sool nooma yimaado sida garaas aturay.
Aad iyo aad.
Dabeecaddeeda ma baranay, nama soo dhex galeen. Wax cabtuunahay weeyaani, dabeecaddeedu baranaya dee, fahan.
Haye. Habar Jeclo nimanku waa isku mirataanay hanawaalina.
War annagu laba ayaan dhaweed naaga daba galay, rag daba labada xab keliyaan ka tooganay labadiiba. Imika waxa weeyaan maca dareenkii way ka dhintay, way ka dhimatay wallahi. Cidi guursanaysa.
Haye.
Waxa weeyaan waxaan hadaad inaad magaranaysa, iyagu way dilaan naag noocaas hadday tidhaahdo dumarkood maxaa edabtuu sameeyey, way khaarajiyaan, way deldelaan ban naagtay ku arka iyadoo shisheeyo niikinaysa wallahi.
Horta maalin baan arkay gumaysto aan kaa dhex galay, maalin baan arkay Buuhoodle, wallaahi ciyaalkeeda naagtii iyo waaba la dilayba. Habar Jeclaa kaa dhashay, waaba xitaa ciyaalkiidiiba waa laga takhalusay.
Saaraqayaayoo jiifto sariiryaalaabay googooyeniya oo waxay ku tiri un waa qolamaa tahay. Wuxuu ku yidhi eeyayo ma naga celisa Habar Jecladan? Tata waxay ku tiri dee iska celi idinkaa doondoontee. Midi baa buu soo dhistay, iyadiisii soo karsatay, u googoostayba. Nimanka waa shiico dee, maaha Islaam.
Wallahi beenta ma horta wax.
Dee aniga nin shiikha ay sheego Maraykanka jooga oo diimaha religion-ka baara kitaabka shiicada iyo wuxuu yidhi jabartiga wuxuu ku jiraa kitaab shiicada ay leedahay.
Midda
Yani sun diinta jabartiga aaminsan yihiin, sunniga dadkay ku dhex galaan, maadaama Geeska Afrika loo soo diray culimo, Sheekh Samaroon, Sheekh Ciise, Sheekh Saxaaq. Waxa weeyaan Daarood doonibu soo raaco maqashay, shiicadaa soo dirtay si uu diinta khalkhal ugu rido. Wax fahmiyo Muuse.
Bal geesiyaduna caawa oo dhan ba bal ninta geesiyadana sii bal sidaa sidaa bal inaad
Salaamaya, anigu isku tegaya inaadan dhegeyso.
Tama hanaga teginaya ba sida maxaad ugu darsan?
Yaa walaa dee inaadan waxaan ku hadlaba garanayo inaadan wax alaala waxaan ka hadlaba.
Hade calankina waa tahay wuxuun dhe bad
Aad salaamaya. Yaa.
Wuxuun dhe dayla calankina tawxiidkina waa sidataa.
Wallaahi ana waxa yidhaaha
War habeen iska masaakiin maaha naagaha Daaroodka TikTok ku dhex waashay.
Gumaystaan la hadlayaa inamadayada iyo inamadayadan qaaliga sharafta leh, Jamaal Muuse, wixiinaba inaad irmacaan. Horta wixii hablahayagu idinku sameeyeen qalbigii niyaddu daxalaysteen inaad horta aad baan idinka raaligelinayaa. Mid baanse idiin sheegayaa, hablaheenna ha isku wada darinina. Inbay jirta inaad qadiyadu ku weyn tahay, inbaa jirta qarannimadu ku weyn tahay, inbaa jirta, maxaan ku idhaha, qalbigii niyaddii qulubtaba ka caafimaad qabto oo jecel dalkoodii iyo dadkoodii iyo calankoodii iyo ciidoodii iyo raggoodaba.
Taa waan ognay weynahay.
Inaadeer waxaa jirtaa in badanoo, maxaanku idhaahdayay, dhalisaclayaalahoo, maxaanku idhaahday, inaadeer laxamo kala garaaca oo meelo kale sacabka u tuma. Inaadeer ma inta sacabka meel kale u tunta mise inaadeer inta, maxaanku idhahday, isku duubnideena iyo qarannimadeena iyo, maxaanku idhahday, midnimadeena ogol?
Midba.
Inaadeer inta qarannimadeena iyo midnimadeena ogol waa halkaas say inoo wada joogaan. Yidhaahdee dhalisaclayaasha ahee meel kale sacabka u tumaa, dee ragow dumarka idinkaa ka mas-uula.
Sax.
Af marka qofka dumara lagu qaban waayo, inaadeer gacan baa lagu qabtaa. Gabadha maxaan ku idhahday ee raggooda caayaysa, qarankeeda iyo calankeedana ka cararaysay, ciideedana, xaqiiqada anigu waxaan aaminsanahay inay hooyadeeda iyo aabaheeda iyo inankooda libta ka haysato. Ma fahmaysaa?
Sax, ku soco.
Inaadeer macaan, anigu gabadh gurigooda libta ka haysato oo inankooda libta ka haysata, anigu walaalkay markaan ka baqaayo, markaan aabbahay ka cabsoonayo ayaan xishoon karaa, aan samcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinayo. Inaadeer run ahaantii anigu waxaan leeyahay walaalkeed markuu qaban waayo, in adeerkeed qaban waayo, inanka reer Shixi Sixaaq ha isugu joogsada inantaa. Ma fahanteen?
Sax.
Inaadeer dee dadka hablaheena waxa kala tafaraariqiya baan anigu garan lahaye. Dadka hablahooda way isugu duuban yihiinoo maxaan ku idhahdayey way u midaysan yihiine. Naag daarooda maxaan ku idhahday nin isaaqa u ooyeysa lama hayee. Waxa iimaanka ka qaaday in adeere maxaan ku idhahday inaga qaatay baanba garan lahay. Miyay ilowday raggoodii la gowrgowracayay? Miyay ilowday maxaan ku idhahday adeerkeed iyo adeerkeed iyo walaalkeed haddaan maqnayn
Walaal waxa weeye eeg waa doqon weeyaan.
Maxaad ugu soo qabatay
haddaanu maqnayn.
Cad layidhi weeyaan. Eeg cunsurinimo eeg waxaan lagu soo korin dee saaqnimadan lagu soo korin, ma ogtahay?
Arka Gumaysto naga deji
Inanta daaya sida loo lahaabay dacni malaamad ka noqotay.
Inaadeer waynu biraynaynaa, maxaynu ku falaynaa? Waynu biraynaynaa.
War gumaysto dhegeyso.
War walaashay hadday tahay, walaashay
Miskiinka yare
Maxaa ku haysa?
walaashay hadday tahay hooyada iyo aabbahay dhaleen hala bireeyo.
Maxaad noogu soo qabatay ka yare aarka deg nacala adiga hooyadaaba ku yaala baastaro baastarka loo waay waa rabadaane anaga dabaajini anaga naga dejiniyow.
Maxaa saas u cararaysan?
War deg deg waxaad War fulayo fulayga loo waay deg adeero, waqtiba kuma hayne, timeba kuma hayne, hoosta naga dhegeyso. Yaa waqti kuu hayaba meeshan Somaliland baa ku wada kaftamaysa, waqtiba kuma hayno, maalin kale ka dhiga adeero, sidaa inaa.
Inaadeer macaan, anigu waxaan leeyahay gabadha reer Shixi Saxaaq ee maanta kabacdi la arko inan inadeerkeeda iyadoo kasoo horjeensanay, anigana ha ahaatee saa ha lay bireeyo. Inaadeer kaani soo gaari karin mid isoo gaari karayo ila joogaa jooga, soo maaha? Meel walba gabadh inan reer Shixi Saxaaqa kula nool inan, soo maaha inaadeer? Dadkuna dee inaadeer waa in is wada garanaysa in maxaan ku is wada dhashay oo la wada joogo weeyaan. Inaadeer inanta maxaan ku dhahda khalad wada in inadeerkeeda ka hor timaada, farta waa in lagu fiiqaa. Yaan been laysu sheegin inaadeer macaan. Annagu haddaanu isqaban weynay aanu dumar nahay, inaadeer ragga iyagoon baana qaban karaa. Marka inaadeer anigu waxaan leeyahay inta xanuunsanayna
Allah ku daayinaada firi fidhisay waa gabadh caqli wanaagsan baa tamaa.
inta Inta inaadeer maxaan ku idhaahdaye inaadeer inaga xanuunsanay
Guri wanaagsan baa kasoo toostay inaad maxaa guri wanaagsan baa kasoo toostay. Ilaahay ku daayin adeer gabadh firidaad.
Waddo qaldan inaadeer inta maraysana waynu u ducaynanaa. Waa bilo rabadaane in Ilaahay inoo soo jeediyo, Ilaahay inoo soo hadeeyo. Inteena isku duumana in Ilaahay ina mideeyo, isu keen barakeeyo insha Allah. Bilmalaahi karimaan Ilaahay ka rajaynaya inaadeer macaan.
Gruubkii ma ku jirta kuwii raxmahay ma ku jirta gruubkii?
Haa inaadeer waan ku jiraa, wallaahi bilaahi. Halkan markaa iga soo qaban weydeen baan gruubka dhex galayo.
Keebaa ku jirtaa gruubkee ku jirtaa walaal?
Seefta qaranka.
Ah, maasha Allah, firi firiis.
Seefta qaranka inaadeer ku jiraa.
Waa habli isaaqa xalaasha ahaa baa tahay adugu. Wallaahi bilaahi waa qof iga beer jeexshay waa manaxay marka ila hadlaysa. Wallahi Ilaahay ku daayay inaad qaali.
Wallaahi inaadeer waan naxay, wallaahi bilaahi tallaahi waan naxay baan kugu idhi.
Waxa weeye
Magicii Ilaahay waan ooyo, Ilaahay igu ogyahay. Dee inaadeer markaan anigu inaa walaalkay qiimeyn waayo horta inaadeer markaan walaalkay qiimeeyo ayaan inaadeer gumaysta adigana ku qiimeynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi xaqiiqatan.
Madaxweyne walaal qaali.
Laakiin markaanan walaalkay qiimayn adiga kuma qiimeynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaadeer sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
Waa gabar wax baratay wey maasha Allah. Caqliga hawaaye hablihii isaaqa dhig u wanaagsanaa, qalbi wanaagsanaa.
Waxaan gumaystow inaan ninkan taa waxaan rabaa inaan la hadlo inaan heedhe idinka halkaasu saaran yahay, anna halkaasaan saaranahay. Inaadaro ninka hadda ka gardaranahay iqabta eeg hadda waree Maxaad igu caayaysa markii qolkii lagu jiray? Maxay ahayd tan inaan kulahaa hablaha Isaaq ninka caayaya aan faqashta ahaa aan faraha ka xidhayay? Waayaad igu caayaysa waare ahe taa xoy. Maxaa ii kaa keenay waar nacdal baa kugu taalle. Waxaad igu cayday.
Ininka daa, ininka daa. Waxa iminka ka hadlayna uu daa. Inaan waxa weeye
Inaadeer wuu nacay.
Adduunya may maqlaysaa? Adduunya may maqlaysaa? La, adduunya may maqlaysaa? Horta su'aal ma ku weydiiyaa?
Qabaano ma garanayno.
Fiican.
Waxa weeye in adeer qaali, horta waxa weeye in adeerkaayo ku caya ama kaa khaldamay, waxa weeyaan waa laga kor baa looga baxaa sida fiimo quujo kale, laakiin hadda adna media ka soo caydo waxa waa in adeerkayba waxaa jiri magaraysa. Dhegeyso, dhegeyso, waxaa jiri wallaahi fiimo quujo waxaa jiri magaraysaa siqraan geestir waa in adeerkay bay tiri hadduu hoosteeda ka sheekeeyo maxaa ka hadlin ba ku tiri Daahir Caliso.
Inaad haddaba i dhegeyso, dadku sidaa haddaba ma wada ahaa. I dhegeyso inaad qaali, anigu inamadeeda waan jecelay, laakiin anigoo nin faqasha haysta oo faraha ka xidhaya oo caayaya shaata ka xidhaya ayuu aniguba igu qaqabtayba. Waa anigii cayda adduunka ii soo
Xaal iyo borosiis baan ku siinay, xaal iyo borosiis in adeerta Ma inaar xaal iyo borosiis waa inankeeni.
aniga.
Cadowgaana maqashina, cadowgaana maqashina, waa ceeb, ceeb. Waxa waa la duntaa moogta, waxa waa la
السلام عليكم.
Anigu nin faqashaan eryanayay kumaan caayin kumaan soo doonan xumaan kugumaan soo hablaha reer.
النبي ku saliya. Nabi ku saliya. Nabiga
Adduunya, adduunya, fariid baa tahay, fariid baa tahay, gabadhii labaatan waa ku ogaay, waa ku ogaay inaad arqaay.
Marka inaad
Walaahi fariid baa tahay, wallahi waa ku tahay gabadha qura waxaa kuri walaahi bilaahi maalmihii hore waxaa soo jiray waxa weeye waa cunsuriyad weynaataa soo jiray oo waa haa midigta fogow soo gabadh duriyad iyo xalaalaataynaadeen waana ku wataa adduunyay. Waxa weeye sharaf waxaynu ku leenahay midnimadeena waxa weeyaan.
Waan isku qaymid, Ilaahay bay goog.
Haa, wallahi bilahi horta ma kala maarmi karno dee. Maanta dhibta Garxaj soo gaadhaa anigana way soo gaadhaysa, kaabar Jecle soo gaadhaan adigana way kusoo gaadhaysa walaa maa ma garatay?
Wala gumays gumaysiyo.
Cadowgeenna waa hal mid, cadowgeenna waa hal mid walaal, isku mid buu noo qowracayaa. Dhalinyaradii wax baratay haddaa qurba joognahay, kuwa dalka jooga, inaynu dadka midayno oo ururkaa kasoo qayb gelino, walaaloono, gacmaha isqabsano weeyaan oo iska dayno dabeecadaha xun iyo ceebta. Qol kasta aniga ka Garxajis haddaan tago qol Isaaq un baan u arkayaa, ma garat? Kaygana waa Isaaq baa u sameeyey anoo daaro soo qabnay maarata yaa wiye maad aragteen adduunyey.
Wala gumaysiyo.
Yaa.
May walaalo.
Isaaqaa qura wallahi ugu talagalay waxa weeye sharaftooda ku ilaaliya. Waxa weeye qalunta qolka waa kala kicin karaa, Daarood iyo Hawiye madax waa isku gelin karaa, laakiin waxaan ka doorbiday inay Isaaqa qura ay danahooda kaga hadlaan, ma garatay walaal?
War gumaysi nala hadalnayo inaad horta ninka nasiya bal horta.
Cabdi xiibsanna muxuu ahaa? Bal Cabdi soo dhow.
Gumaysiyo.
Basaki
Inaad horta minka balneero siiyo horta aan ila hadalna maanta dhimada dhegeysanayna.
Haye inaadeer waan idin sii salaamaya intaas martaa fuulaya dhammaantiin waa idin salaamaya walaalo, waad mahadsantihiin.
Hadigina saarno, hadigina saarno.
La joog bedel, maxaa la carartaa horta? Ma meesha ma qol Daarood dad moodaysaa? Waxa waa fitnaa saawne.
Maya.
War heedhe.
Wallaahi maya, waxaan sidee mataqaanaa ugu markaan shaqaynaya waa inaan
Ma yara hadlaa walaal?
Ururkiina ka soo qayb galay naar haay ururkiina ururkiina
Insha Allah inaadeer insha Allah haddii la yidhaahdo.
Waraa gumaysi.
Dee dhalinyaradii dalka mayna ahayn. Haddayna wada tashano meel iskugu tegin dhammaanteen walaal, haddaynu maanta kala cararno waxbay noo hagaagi maya, aakhirka waa burburkeena weeyaan, walaa bay ku sheegmaya. Laakiin haddaynu is urursano, dhalinyaro midoodo isjecelo, beerka iska jecelo, waxba layskuma haye. Isaaq waxba iskuma haye walaal macaan, ma garatay? Marka walaal dhalinyaro caafimaad qabtaa loo baahan yahay oo ururka seefta qaranka, dee qaranku naga dhexeeya walaal, qaranka innagaa wada le, Muuse Bixine ma laha, waa ninka waxa weeyaan wuu iska tegaya, laakiin qaranku ma tegayo walaal, ma garatay?
Waa run walaal, qaranku waa qarankeeni walaal, waxaynu ku darsanaa jirtaa daga.
Ah, wallahi bilaa nin aynu dooranaa waxba tari maayo. Wax weeyaan muhiimaddu qarankeena soo taagnaayo, hooyaday ma amaan helaysaa, nabadgelyo ma helaysaa.
Aad iyo aad inaadeer, maya, si wanaagsan baa inaad wax u wadaan waa
Gabadha faraha ka qaadaa waa sax, waa sax weeye.
socda Inaadeer ku socda, raggeedii baa tihiin wallaahi.
Laakiin waxa weeye
War wallahi anigu wallahi Isaaq waa Isaaq walaal macaan, waxa weeye Isaaq waa tolkii weeye.
Isaaq oo saxayna Daarood.
Waa dadkan kala hadalka sida gumaysta.
Tirtiisiya walaa sakiyo
Daarad buu cayaa.
Anoo haadhe.
Isaaq buu cayaa.
Meesha xishmad iyo karaamo toona midna nooma haysiine. Qalbkaaga dambana iman mayno, qolal dambana soo geli mayno, waa idin salaamayno.
Anigu waxaan jecelnahay, anigu Daarood ma jecelin, anigu Isaaq baan jecelnahay.
Inaan waxay dacwadada xarunka waxay xushmadda ka sheegay iminkaad noo timid, xushmadda ka sheegaysaa wax Isaaq hore lahay.
Inaadna dhigi inaad kala dhegeysana meesha buuq baad ku furteen be adigii
Isaaq oo maasha Allah weeye. Annaga
Waa ku dhegeysanaa, wad hadal da inaad hadal hadal.
meesha lahaa Meesha niyoo kala dambeyn ha timaado, gabadhu ha hadasho, hala dhegeysto, inanku markaa ha hadlo, hala dhegeysto, ninka qolka iskale ha hadlo, hala dhegeysto.
Laakiin haddii lays wada dhex yaaco oo qof kasta waakan ka soo qayliyo, miinka soo furto oo iska soo qayliyo, dee waxaa la kala maqlayaa inaadan ma jirtee. Dad halkaas kugu imaado ilmaadeero ehelaa baan ma garanaysaa. Dee inaadeer wax isfahansiino oo kabacdi qofku markuu qofkan hadlay qof kale ha dhegeysto, oo sida imka aan isku dhegeysano aan isku kala dhegeysano. Laakiin nin kasta markaan ka soo qayliyo waa khalad. Inaadeerta horta waxaan u sheegayaa adduunyo, waxaan u sheegayaa inaadeer horta dee gabadh reer Somaliland baad tahay, ninka ku caayina waa walaalka, aabbaha iyo hooyaday dhaleen. Dee hadduu ku caayina inaadeer
War anigu horta ma hadli karaa? Anigu ma hadli karaa?
Dawaal yarisku niyo.
Dee waabay dhamaatay arrinkiisa, ninka dhamayna maaha.
Lama
Xageed nagu celinaysa nimankaagii weynana aaminsan war dooda guda galniyow.
Inaadan cayaan adiga kuula jeeday ma jirto. Haddaan kugu khaldamayna raalli ahow hadday yaa.
Waa diirisku horta gabadhan la hadalnay aan wax fahansiinay. Inaadeer markaa walaaladaa baan nahay annagu, ma aragtay inaan isku soo noqono maaha. Walaashan qaali baa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Walaalkii hadduu hadal xun ku yidhi, 100 nin oo reer Somaliland baa hareeraha kaa taagan oo walaaladaaya oo dhiiggaagiya, kan kalena waa walaalkaa, hooyadii aabbaha macaan baa dhalay. Ka raalli ahow. Inaad adigu noo qabato maahan inaadan tiraahdaa maanta ahayd walaalkayo waad igu gaftay, hore u soco, ood ii dhiirigeliso, walaalkaa baana ii dhiirigeliso. Ninkan walaalkay waxaan u sheegayaa asigana inaad horta gabdhihiina cay ma laha. Haddii cay kaa dhacday dee way kaa dhacday, haddaan kaa dhicin kaamay dhicin. Inaad horta gabdhihiina reer Somaliland cayna ma laha, xumaanna ma laha, sharaf bay leedahay. Horta qolkiina hadda macaawa waxaan usoo qabsaday qol halkana iga soo xanaajiyey. Waxaa ku qoran qolka dhalinyarta Somaliland baa ku qoran. Waan dhex gala un, waan dhegeystay. Maxaan ku hala dhegeysan lahaydaaba ina yarunbaa saa looga ladlaadaa oo laga dhex caynaya oo reer Hargeysa ah. Waxaan arkay ina yaroo reer Hargeysa haddana saa looga ladlaada arkay. Waa niyo maxaa isku kindaray baan ku yidhi oo isku ureystaanoo saa iskugu eeganaysaa. Waa niyo khayrkiin horumar buu gaarayay, anagoo horumar baan gaarnay, ma is dhegeysano oo is xushmeyno oo dad walaalaa ilmaadeera baan nahay. Asigu wuxuu ku leeyahay kan waa Arab, kan kalena waa Ciidagale, kan kale waa Sacad Muuse, kan waa Ciise Muuse, ay ee dhishay weeyaan.
War niyo nagu sheegaa dee adoo dhigade.
Horta dhegeyso. Horta dhegeysanayo.
Ina waxa weeyaan qolka wax lagama sheego.
Marka muhiimad Horta dhegeyso.
Qolkana mataqaanaa eeg waxa weeyaan dhehide inaa dhehide dad Soomaaliya iyo waa Somaliland adiga hayna ma ahaade waa intaas.
Marka muhiimaddu waxay tahay inaan is xishmeyno, inaan muudka yar galo. Haa, marka inaad yaryaalo xishmad iyo karaama isku muujino, ninka ka dambeeya madaxa saarto.
Saaxib su-aal baan ku diinaya adoo dad Somaliland tahay dhehide adaa su-aal ku weydiinaya saaxib. Hadduu Soomaaliya yahay waa Somaliland, hadduu hayna dee ma aha dee midaan ku sheegaya.
Kii Warkii kaan ka hadlaya waa ayo horta yaan ka hadlayaa?
Waa dee adiga iyo baantay shay.
Horta muhiimadda taas Ya.
Iyaad u baantay.
War adigoo ba horta joog, qofba lama hadlay, waxa fikradaydan ka hadlay, adigu xageed ka gubanaysaa walaalo?
Fikrada kaata anaa fikrada mataqaanaa saaxib midna kuu sheegaya waxa weeyaan meesha waa Somaliland iyo
Muudi yara galbeed hadalkaa dhamaystay muxuu ahaa Cabdiyow?
Warniyo meesha waa Somaliland.
Oraniyo gumaysiyo dee meeshaada waa dee inaad
Ku soco, ku soco, ku soco.
Dee inaad dee naga qabo waaye mise inaad xishmad iyo karaama kuu hayaaye niyawe dadkan xishmad iyo karaama dadka u qabanin maxay tahay inaad
War dalkeena iyo dhalinyaro waa maxay jir inaan waa maxay dhibaatada haysata? Wax weyn waa laisku dulqaataa inaa hiidka iska daaya. Waxa weeyaan inaan waxa weeyaan wax kasta oo dhici kara meesha waa social media.
Horta ma yaabanhayo inaad
Ixtiraam.
Inaad adeerkay baa tahay, soo dhawow, nin Somaliland daraa tahay, calankaa dooxidtada baan wada duulinaa, urur la yidhaahdo seefta qarankaa wadnaa oo seefta qarankaasoo lagu tago inay Isaaq midayso insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inaan dhalinyaro maanta oday Isaaq midaynaya ma jiro. Eeg warbixinta aan siiyo horta, inaan warbixinta siinaa waa muhiim. Waxa weeyaan haddii Alla ku inmaayo annagu dad wax u samri kara, dulqaad samayn kara ayaan baanay. Waxa weeyaan qof gariir iyo dab saaran yahay inaan annagu taaguma hayno. War riwaayad iska wadayo waa meeshan waqti baa laysi siiyaa, waa laisku dulqaataa. Waxa weeyaan calaacal iyo baroor iyo waxaa uma baahan abtaanu Somaliland darbaanahay. Dhalinyaro waxa weeyaan isku dulqaadataan nahay, dhalinyaro aan isnacbayn baan nahay oo gacmaha is haysata. Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan baa namidaysa annaga. Waxa weeyaan meesha cuqdada waa ka mamnuuc. Qofkii buuko noo iman imika waa kuu sheegay warka uu cad yahay. Ururkaana kasoo qayb gala seefta qaran. Qofkii ururkaa kasoo qayb galayaana nambarkiisa WhatsAppka iyo magaciisa saddexaa kasoo qayb aan kusoo diro luuqa dalka iyo dadkaan u istaagno.
Anaa wasa Anaa
Yaan maxaa dhacay? Waa naati hooyadaadi waraxan muxuu akhriyay?
Waa xakamaysa dee adigu.
Wanaa taqaniisi waa talaagada madax kula jirta, futada ku dalooshay. Khaniisi khaniisi waxaasoo bara waa ciidankii talaagada wey, dabada wada dalooshaa iska soo qabsanay TikTok. Xaya waa xayawaan dhalay.
War inantii way degtay niyo, hadday dhegaysanayso anu maba xasuustaba inantaas xilligay sheegaysay. Nin hablacaayana ma ihi. Marka in adeer haddii ay kugu dhacday, waxaa laga yaabaa inay marka xilli ay ahaydba ma xasuusta. Hadday waxaa laga yaabaa qof adoo commenti wado inuu qof kale ku khaldamo baa laga yaabaa, commenti bay tidhi. Marka in adeer aad iyo aad baan ku raali gelinayaa haddaad halkaa hoose naga daawanaysid.
Ma waan raali gelinayaa,
Cidna ma cayno, sharaf iyo karaama in adeer waan ku raali gelinayaa.
Waxa weeyaan arolaha bilaa tala waxa weeyaan duriyadda reer Somaliland baa la hadlaya. Arolaha ceebtiin meel walba u taallaa, duqnimada iska daa, fadhiga ka kaca. Maydaan waxaan ka weynaanaynba khiyaaligan iyo isku dirkan iyo caydan iyo aflagaadadan, maydaan kaba weynaanayn, dad waaweyn hayn. Waxaan dee ayaama hore jirtay, haddii dee cadowga naga dhex faa'iidaysta ayaamihii hore, maanta ka weynaada, ka kora. Maanta isbeddel keena, shaxshax la yimaada. Ururka dhallinyaradana kasoo qayb gala ee seeftii qaranka. 10,000 oo dhallinyaraa baa la doonayaa oo macal qurba joog leh oo macal dalkii leh oo maasha Allah waan ururinay dhalinyaro badan oo qalbi wanaagsan. Dadku way qaranimadii bay soo fahmayeen iminka, iyo isaaqnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii bay maanta soo fahmayaan. Xanuunkiina waxaa leenahay Ilaahu naga dulqaad. Waxa weeyaan haddii xisbi laga hadlayo inaan reer lagama hadlayo. Xisbigu waa u simanahay, xisbiga UCID, Wadani iyo Kulmiye, saddexdaa xisbi qaran dhammaanteen shacabka reer Somaliland dhan wuu sameeyey. Qofna qof kama xigo, waa xisbi qaran. Ninku hadduu xisbi qaran noqdo, reerkii wuu ka baxay. Taa horta waa ina meel ku qorataa boontiga. Hadduu yahay xisbi qaran baan ahay uu halkaa istaagay, shacabka reer Somaliland dhan wuu sameeyey. Wixii reer ku taageeraya xisbi de waana la dhaliili karaa, waana dhaliili karnaa, nama qabsan kartid. Haddaan wax dhaliishaasi annaga khalad naga tahay ama khalad nooga dhacday, waad noo sixi kartaa walaalkayo, adoon xanaaqin, adoon guban, adoon ree hebel ka hadlin, adoon Garxaj iyo balaayo aan ka hadlin. Wan aadan meesha xisbiyaa maraya xishoodan reeraana joojiya. Stop, stop. Wadanka riwaada la yidhaahdo Tuusiga iyo waxaan ku Hutuugu way iskoogoyn jireen berigii hore. Xasuuq ba'an baa dhex maray, 800,000 oo qof baa kurta laga jiray, qabiil ahaan loo dilay. Maantana waa wadanka ugu dhaqaalaha badan, ugu dalxiiska badan leh, quruxda diyaabis. Waxa weeyaan qabyaaladii baa la aasay. Am Ruwaandiis buu ku odhanaya qofku. Berigana Huduus baan iyo Tuugsi baan buu odhan jirin, maantana am.